Rag idinka aynigiinnaasa iyo da'yar fara badan baa magaalada jooga oo ku baloobay waxaa la yidhaahdo maanduuriyayaasha. Sigaar hadday tahay, qaad hadday tahay, xashiishad hadday tahay, wax ka sii liita hadday tahay, qofku isagoon waxaa u dhoweyn baa looga digaa. Macnaheedu waa maxay? Waa ka sii durug. Farasku isagoo ordaya ayaa cadhibta la sii geliya, haddana waa lagu dhuftaa, ushaa lagu sii dhuftaa. Macnaheedu waa maxay? Waa ha ka sii dheereeyo. Dee qur'aankaa baynu ku haynaa baynu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih. Dadkii iimaanka laga helow, iimaan baa Ilaahay ugu baaqay, iimaan kalena waa la faray. Waxay leedahay culimmadu waxa weeyaan iimaankiinnii laazima oo joogteeya, wuxuu iimaankiinnu ku siyaadayana la yimaada wey. Intaad u jirtay in ka fog u jirso, meesha lagu hayo ka durug ama lagu hadal hayo, cidda waxaa isticmaashaa haddii aad uga digi karto uga dig, haddii kale ka firdho. Waayo qofku isagoo nool oon iilka gelin ayuu wuxuu noqonayaa qof baaba'ay oo dhintay. Isagoo nool oo taltallaabsanayo naftu ay ku jirto ayaa wuxuu yahay haddana qofka maandooriyaasha bartay qof dhintay. Xaqiiqanimo waa u nool yaho, qofkii naftii way ku jirtaa, laakiin macnawiyan qof u dhintay weeye. Damiirkiisii baa dhintay, naftiisii baa dhimatay, iimaankiisii baa taxta alxadiid tegey, shakhsiyaddiisii iyo muru'adiisii baa baaba'day. Maandooriyahaasaa baabiinaya. Innagana beledkeenna maanta dhibaatooyinka ugu badan ee mujtamaceenna haysta, yaryar iyo waaweynba, maandooriyayaashaasaa ka mid ah. Jiilkii badbaadin lahaa waa idinka insha Allahu tacaala. Malaayiin doolar baa waxay nagaga baxaa waxa weeyaan qaad iyo sigaar, xashiishadda waa lagu soo daray imika. Markaasaa bad iyo berri iyo hawo dhinac walba laga soo geliyaa. Cidda soo gelisaana waa dadkeenniya, meel kale inoogama iman. Waa cajaa'ib, arrin khatara weeye. Arrintaasi waa arrimahan inta badan da'yarta aanu kala hadallo. Maxaa yeelay da'yartu waa ubaxii dalka, waa madaxdii berri, waa culimmadii berri, waa salaadiintii berri, waa xaqiiqo weeye. Dadka maanta mas-uuliyiinta ama madaxda ahay sidiinaasay arday soo mareen. Ninba ninkuu ka adkaysiga badnaa ee uu ka sabirka badnaa ee uu ka firfircoonada badnaa ee uu ka dadaalka badnaa ayaanu meel sare gaadhay, meel sare u gaadhay.